Baabajey xataa inuu nin ii fataalo isku dayay. Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Baabajey wuxuu isku dayay niman inuu ii fataalo, ninkaanaa ku jecel, ninkaanaa ku rabay. Koo kale oo mataqaanaa asigana magaciisa kasma sheegay, 100 mar iga soo dacwooday, mataqaanaa, niman inuu ii fataalo isku dayi jiray, mogtahay. Nin kasta iyo naag kasta oo Soomaaliya on arkaa, mataqaanaa, waxay isku dayeen niman Soomaaliya inay ii shukaamiyaan. The reasonna waxaa waaye, mataqaanaa, aniga miyi dadka oo dadka dhex gala, ma fahanta? Qof kasta ma aqaani. Meeshaasaan uga sheekeynaya, mataqaana, dadka social media jooga intaan ka aqaano, mataqaanaa, qof kastoo aqaana wuxuu isku dayay inuu ii fataalo, uu niman ii keeno. Markaasaa waxaa ka leedahay nya, because nimankaanita, mataqaanaa, meel ay iisoo maraa ma haystaan, ima yaqaanaan. Aniga danka malihi, ma dhex galo, shaqo kuma lihi, ma arko, ma rabi. Waxaa ku dhahdaa nin Soomaaliya rabi lahaa, mataqaanaa, meelahaasaa joog joogi lahaa, anoo xalimooyinka adaba soo socdaan arki lahaa. Bitch, no, no, mafahantay? Ubaxa 24 hours ubaxeegu ma qalalo. Saasba ubax laygu soo diraa naaya habeeniya maalin, mafahantay? Ubaxeegu ma qalalo. Ubaxeega, mataqaana, gurigeyga kama dhamaado, ma qalalo. Perfume gurigeyga kama dhamaado, makeup gurigeyga kama dhamaado, mafahantay? Siilkaygu, mataqaanaa, tin ma kasoo baxdo, waxingkayga diyaar waay, ninaa bixiya. Saa waxaa ku leedahay yanya. Bitch, the fuck you talking about? Adigana jacaylaa ka sheekeynaysaa, meeshaasaa fadhidaa, ninaa ku silcinaya, mafahantay? Ubax haddii laguu keeno, mataqaanaa, waxaa u malaysa adduunka in laguu keeno, adduunka in laguu keeno. Ubaxa dhanna, mataqaanaa, waxaa ugu qaalisan waa $150. Sharmuutadii ku dhashay wase. So naagahani tada idinka nimankan rabtiin, mataqaana, idan ka dhammaan karin, mataqaana, oo idan go-aan lahayn, oo idan caqli lahayn. Qof kasta, abay macaanta, sidiina maaha, mogtahay. Dadka qaar go-aanay leeyihiin, mafahantay? Ani camal go-aanaa leeyahay, mafahantay? Gus cad, gus aan ahayn ya, oo weliba nin cadow waxaa jeclaa, mataqaanaa, qurux badan. Waa inuu timo madoobaado, waa inuu sunihiisu madoobaadaan, waa inuu lashes fara badan lahaado, waa in indhihiisu ama blue ama whatever yihiin, I don't care, but laakiin nin timo cad ma jecli. I will never date a girl oo timo cad cad, because habeenkii markaa soo kaco, mataqaanaa, maribina dho, "What the fuck? Yaa waay waxaasito adigi miya? Ha, acuudu billah. Ma wax timo cad baa u bartay mise wax timo cad baan kasaaya? Aniga waxaa rabaa qof oo timo madowle, ma fahantay? I want someone oo timo madowle. Waxaa jeclay nin cad oo dheer inaa shukaansado, ma fahantay, oo qurux badan, not like, yeah, because dooqayga aniga, mataqaanaa, on top of that he has to have money. Kuu sheegay. So adi haddaa, ma aragtaa, wixii kaasoo horbaxaba u qaadatid nin waaye, saaxiib, nimanba anaga lugaha noo dhaqaan, ma fahantay? Aan maanta qofkaan ahay, wallaahi waa bilaahi waa tallahi, mataqaanaa, ma aanan noqon lahayn nin Soomaaliya haddaa shukaansan lahay. And let me something foolxun. Wanaagtaas waxay isku dayday ninka inay shukaamso, mugta. Maalin buu jikada igu arkay oo lacag ba laysoo diray, isoo diray. Who sent me the money, talow? Anyway, maxaana maalin buu jikada igu arkay, mogtahay, aniga oo jikada qorax ka qaadanaya. Markaasun buu wuxuu dhahay, gabaraha gurigaa ku arkay. Marka garbasaara madaxa ii saara, mugta, waa sii jeedaa, ma ikasaay qofka ahay. Gabara gurigaa ku arka, waaba isaa wacda, shaqada ba iga soo wacda bahey. Maxaan dhada walaalay, walaalkay uu kaa helay dududududu. Naayaa, dhegaysaa ku dheh, kuwii qaabanaa la dhahaa, ma fahantay? Sariirtaada jiifanaya, ma u aragta walaalkaa inaan rabo? Na adduunka waxaa ugu nacba naagaha Soomaalida. One thing they don't understand waxaa waaye, mataqaanaa, me say nin Soomaaliya ma rabo, they think because that's what they do, mogtahay. Waxay dhahaan nin Soomaaliya ma rabo, but the deep down way rabaan, because Amiira laftarkeeda nin cadaana qaba, still waa ujeedaa ninkeeda inaysan ku farxsanayn nin Soomaaliya rabto, mogtahay. So I'm not like that, xabiibti, ma fahantay? Waxaana to dooq waaye, mogtahay. Dooqaaga, ma aragtaa, qasab maha dooqo. Adiga haddaad dooq lahayn, mataqaana, oo maanta dhinacaan u boodaysid, berina dhinacaan u boodaysid, mataqaanaa, I'm not like that, ma fahantay? Wasmadu dooq waaye, jacaylku dooq waaye, ma fahantay? Hadduu dooqaaga adiga nin majacaata caata kaa galay oo faqiiran waxba haysanin, mataqaanaa, oo qaab daran oo ku ixtiraamaynin, nacmi xabiibti, ma fahantay? So naagaha Soomaalida dabeecadaasito way ka sameeyiin, moogtahay. Taasay taa xasuustaa, moogtahay. Markaas waxay suubisay, mataqaanaa, markaas waxay dhahday, caawa markaa shaqada kasoo baxo, shiishadaa soo shidanaya, fadhigaa soo fadhiisanaya, ee maxaan dhahdaa, ee asigana meesha soo fadhiisanaya, just la hadalun. Markii aan ku xanaaqay, mataqaanaa, she tried to gaslight me ah. Markaa ku xanaaqay, ku dhahay, dhegeysaa, ku dhahay, aniga I didn't know inay fataalo tahay oo nimankii naaga isku shukaamisid, especially aa ku dhahay naag walaalkeed nin u shukaaminaysa, that's a fucking disgusting aya aan ku dhahay, mugtahay. Markaasaa way raali gelisay. Muddaa kasoo wareegtay. Muddadii markii kasoo wareegtaa maalin weydiiyey, she tried to gaslight me. I was like, "Bitch, you are the weakest bitch, maaragta, inta adduunka ku noola aan la kulmay," because adduunka waxaa ugu nacbanay, mataqaanaa, qof.
Oo warka afkiisa kasoo baxa, mataqaanaa, aan afkiisa ku adkaysanin. So naagaha Soomaalida dhan, mataqaanaa, dabeecadaas way ka siban yihiin, not only Amiraya. Amira shalay tole she thought inaan been sheegaya oo dhaxaya, mataqaanaa, nin Soomaali maraba. Abaya xabiibtii macaantii, maalinta social media soo galay ilaa maanta kuu sheegaya, and you have never seen me, ma aragtaa, nin Soomaali igumaanad arkin. Naag kaloo xataa waxaa jira, mataqaanaa, life aan ula kulmay baa jira, mogtahay, oo ayaga, mataqaanaa, waxa marka aniga dhaho nin Soomaali ma rabo, waxay dhahay nin Soomaaliya ma rabo, but deep down waxaa arkay niman Soomaali inay shukaansaan, because waa arkay, mogtahay. Se habeen waxay dhahdeen nimanka sa waxaa dhahay, xabiibta, aniga adiga mihi. So idinka haddiidaan naagaha Soomaalida sheegay go-aan lahayn oo idaan ka dhammaan karin, mataqaanaa, nin faqiira oo timo waaweyn oo foolxumo badan, dee aniga dookhayga maha, mugtahay. Siilkayga guska galaya, mataqaana, waa dookhayga, mugtahay. Ama ha caddaado ama guduud ha noqdo, but nin Soomaaliya, no, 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 no. So video haddaa meel igaga soo horbaxay, mogtahay, saa waxaa lagu dhahay, mataqaana, nimanka Soomaalida waa fariid, waxay ogtahay inaysan rabin. Ma anigaysan nimanka Soomaalida rabin? Ninkaagu moogtahay inuu ituuga habeenii maalin, "Qaawaney, waa ku jeclahay. Qaawaney, xaggan ku geynaa. Qaawaney, kii kale waa ku falaagaraynaa. Qaawaney, please, hal maraa ku arko. Qaawaney." DM kayga, emailkayga, weliba DM kayga iska dhaaf, OF kayga, mataqaana, saasay nimankiinu ka yihiin. Waa ninka lacagtaisa aad ka qadantay adiga, mataqaana, abaa macaanto, anaa lacagtaada cunaya, ma fahantay? And one thing about nina, mataqaana, haddaanad ogeyn, you think waxaas leedahay, mataqaana, nimanka naagaha dhilooyinka ma jecla, but one thing about nin, mataqaana, reerkiisa wuxuu u duminaa, uu ilmihiisa uga tagaa, mataqaanaa, horena u dhacda, adduunka dhan inay ka dhacdaa, mogtahay, isna laakiin wax cusub inay tahay maahan. Reerkiisa uu u duminaa, uu kaaga dhaqaaqa, mataqaanaa, dhilo darteed, because wuxuu rabaa waa siil, kuma jecla. Siilna yuu ka helayaa? Dhiluu ka helayaa. Waxaa ku dhahay nin adduunka wuxuu u duminayaa, ku dhahay, reerkiisa uu u baabiinaya reerkiisa, mataqaanaa, yah, uga tagaa waa naag dhilaa uu og yahay inaysan guursanaynin, uu og yahay inaysan rabin, uu og yahayna 180 nin ay leedahay, because ninka kula jooga, you think inuu ku jecel yahay, kuma jecla. All he wants waa wasmo. Wasmona intuu ka helaya, mataqaanaa, naaga sharmutooyinku ka helaya. That's why, mataqaanaa, sharmutooyinka inay qiimo leeyihiin kuu sheega, mataqaanaa. Sharmuuta haddaysan qiimo lahayn, mataqaanaa, waxa la keeni lahaa low sharci oo adduunka ah, haddii naag sharmuuto ah la arko in la dilo. Ba madaxweynaha laftarkiisa, mataqaanaa, naagtiisa markuu ka gabanaya sharmuuto gooniyu haystaa. The fuck you talking about? Markaas aniga waxay leedahay, mataqaanaa, anoo saas u eg oo saas u qurxoon, ya, oo saas u qurxoon ah, waxay leedahay nin Soomaaliya waxay eg tahay inuusan ku rabin. Xabiibti, Baabajey xataa inuu nin ii fataalo isku dayay, anaa kuu sheegay, dhegeyso. Baabajey wuxuu isku dayay niman inuu ii fataalo, ninkaanaa ku jecel, ninkaanaa ku rabay, koo kale oo, mataqaanaa, asigana magaciisa kasma sheegay.